Waxa xulbadda waxaa ku jira vitamin B6 iyo B9. Baan kusoo bartay dalka Turkigan kusoo bartay, muddaan takhasus kusoo qaatay. Dhowr nooc baa loo sameeyaa xulbadda.
Xulbadda la'aanteed sidanba uma ankaadeen.
Markaa anigu waxaan ku jeclaystay oon ku jeclaystay tallaagadii laba gelin iminkaan cabbay oo anigaa cabbay moogto.
Horta waxaan sameynaa.
Daawadayaal, imika waxaanu ku suganaa mid ka mid a meheradaha lagu iibiyo amaba lagu shiido sharaabada kala duwan. Gaar ahaanna waxaa halkan lagu gadaa sharaabka loo yaqaano xulbadda, kaas oo inta badan aan lagu shiidin meheradaha noocan oo kale ah ee lagu gado sharaabada noocyadooda kala duwan. Haddaba xulbadda oo ay bulsho badani daneeyaan islamarkaana halkan u yimaadaan si ay u cabbaan ayaa waxaa nooga warbixin doonaa bal faa'iidooyinka xulbaddu leedahay iyo sidoo kale caafimaad ahaan waxyaabaha laga helo mulkiilaha meheradani, Cabdixamiid Cabdilaahi Ceelaabe.
Xulbadaas aan u sameeyo dhowr nooc oo kala duwan. Waxaa ka mid ah iyadoo aan ku daro, muxuu ahaa, kaaroodka, waxaan ku daraa babayga, waxaan ku daraa looska, waxaan ku daraa wixii qofka uu doonayo. Okay, waxaa kaloo jira dad macaan qaba ayaa jira oo aan u sameeyo iyadoo sideeda ah. Qofka macaanka qaba, sidoo og tahay, ama sokorta waa sideeda way ku cabaa ama waxba lagagama daro.
Adigu xulbadan aad shiidayso mise gooni baad usoo baratay oo takhasus gooniya kusoo qaadatay, mise runtii waa midaad ka baratay oo aad dani ku qasabtan ba amba shaqada kula gashay?
Anigu waxaan kusoo bartay qurbaan kusoo bartay, dalka Turkigan kusoo bartay, muddaan takhasus kusoo qaatay. Dhowr nooc baa loo sameeyaa xulbadda oo qofka markuu doonayo inuu waxaan horumar ka gaaro wuxuu sameeyaa muddo badan buu bartaa, muddo fara badan ayuu bartaa, oo deetana wuxuu sameeyaa, wuxuu ku sameeyaa dadaal badan baan geliyay anigu sida aan u sameyn lahaa hal abuur cusub oo ku cusub waddanka. Marka dadaalka faraha badan aan geliyey ayaa barashadii waxay noqotay mid aan ku dhiirado, marka aan dadkana aan uga faa'iideeyo. Kadib markaan arkay, muxuu ahaa, ii sheeg, faa'iidada ay leedahay xulbadda. Tusaale ahaan oo kala dad waxa xulbadda waxaa ku jira vitamin B6 iyo B9, waxaa ku jira magnesium, waxaa ku jira calcium, waxaa ku jira phosphorus baa ku jira, waxaa ku jira fiber. Haddii aan dadka u micneeyo, waxaa ka mid ah xulbadda waxa ay aada ugu wanaagsan tahay dadka macaanka qaba, waxay aada ugu wanaagsan tahay dadkan maaragtay calool istaagga leh, waxay aada ugu wanaagsan tahay dadkan dhabarka xanuuna, curuqaha xanuuna. Xulbadda waxaa laga helaa fitamiinka la yidhaahdo B complex oo dadkan maskaxda ayuu la shaqeeyaa. B6, B6 iyo B12 ayaa laga helaa, taas oo ah in qofku maskaxda dadkan maaragtay neerfaha kacsan way dejisaa xulbadda. Wax faa'iidada kale laga helo waxaa ka mid ah iminka dadkan kubadda ciyaara ama sport sameeya waxay sameeyaan waxa la yidhaahdo, waxaa ku jira maado la yidhaahdo carbohydrate, oo marka lagu daro muuska, marka lagu daro muxuu ahaa looska, wuxuu qofka helaya energy, tamar fara badan. Dhalinyarada kubadda ciyaarta iyo kuwan kale caadka aad bay ugu waxaa kaloo aad igu xiran dadkan macaanka qaba iyaguna ama sokorta, iyaguna aad bay ugu xiran yihiin. Xulbadda faa'iidada kale laga helo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, dadkan dumarkan caruurta nuujiya naaska waxu keentaa caano fara badan bay siisaa. Marka faa'iida maaha mid imika lasoo koobi karo, waa faa'iido aad u fara badan weyaan leeyahay. Dadkan waxaad moodaa tartiib tartiib inay usoo baranayaan, mar mar ka dambeyso way soo baranayaan.
Waayo Cabdixamiid, ugu dambayntii runtii waxaad sheegtay faa'iidooyin fara badan oo xulbaddu leedahay. Dhanka kale waxaad noo sheegtay inaad dalka dibaddiisa wax kusoo baratay. Khudraddan sida loo sameeye iyo alaabahan kale iyo waxaa oo dhan ma dibadda kusoo qaadatay takhasuskeeda?
Ha, muddaan baranayay. Sharaabada dhooc nool baa la isku dardari karaa oo qofka hadduu maaragtay iminka si gooni baa loo isticmaalaa, laakiin marka aad takhasus kusoo qaadato dhowr nooc baad u samayn karaysaa. Iminka matalan kale kaaroodkaasoo kale, iminka halka waxaan ku haynaa kaarood baan ku haynaa. Kaaroodkaasoo kale iminka waxaan ku daraynaa caano, waxaan ku daraynaa muus, waxaan ku daraynaa alfakaadhahaasaan ku daraynaa. Marka wuxuu noqonayaa sharaab aada macaan marka lagu daro caanahaasaan ku darnaa inta badan. Caana halka ayaan ku daraynaa, sokor baan ku darnaa. Qofka hadduu qabow doonayo, tusaale ahaan hadduu biyo qabow doonayo ama biyo kulul, isagu choice kale, laakiin maaha mid anigu aan diyaarinayna maaha. Qofka markuu noo yimaado ayaan u diyaarinaynaa oo waxaan leenahay: "Maxaad doonaysaa? Kaa miyaan kugu darnaa? Kan miyaan kugu darnaa?" Deetana qofka isagaa doonaya. Markuu yidhaha haa, waan u samaynaa, laakiin hadduu qofka aan doonayna waan ka daynaa. Xulbadan waan ku dari karnaa iminka. Xulbaddan marka kaa lagu daro, kaaroodka marka lagu daro, wuxuu soo baxaya dhadhan gooni ayuu sameynayaa.
Marka dhadhankaa gooniya qofka wuxuu doono, ama sokortaa laga yareeyaa ama sokortaa loogu badinayaa, hadba hadbuu qofku suu doonayo ayaan u sameynaa.
Xagga dalabkaa ka war, ma xulbadda u badan mise sharaabka xagga kale?
Wallaahi dadka way rabadaantii oo kale haddaan kasoo bilaabo, rabadaantii waxaa badan xulbadaa badan. Dadka waxay ku leeyihiin aad u badan, laakiin sharaabadan kale caadi u badan yihiin. Dadka kale labadooda waa same, laakiin inta badan waxay igu barteen iminka xulbadda.
Xagga noloshaada bal nolol se wax uga bedeleen intii aad shaqadan waday, nolol maalmeedkaaga se wax uga bedeleen camal ahaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hal abuurkan anigaa sameeyey oo aan ku fikiray muddo badan inaan waxaan wax ka duwan inaan samaysto. Alxamdulilah, hadda waa fiican tahay. Nolosheeda kale waan ku kaafiyaa, waan ku wanaagsanahay. Intaana waxaa iga socda horumar iyo inta fikr waxaa iga socda, muxuu ahaa, ii sheeg, maxay to, waxaa iga socda waa arrinimo badan baan ka helay, oo qofka markuu shaqada ku jiro waa arrimo badan baan ka helayaa. Anoo taasoo hal abuurkana waa habul aad u wanaagsan weeye anigoo aan samaystay. Fikirkaaga ha ka duwanaado fikrada kale. Weligaa waa inaad fikir cusub aad la timaadaa oo aad fikirkan iminka aad samaynayso, fikirka magaalada lagu tusaale ahaan, waa inaadan waxba koobi kareen, waa inaad fikir cusub aad samay, taasoo ah horumar baad ka gaari doontaa insha Allah. Anuu waxaan isleeyahay inaan horumar ka gaaro meel weyn oo dee sidan ka weyn aad samaysto.
Waa Khadar Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay macaamiisha ku xidhan meheradan lagu sameeyo sharaabka ee Cabdixamiid Maamule ee xulbadda iyo sharaabada kalida, afakaadhaha, babayga, shamaamka ee la isku dardaro. Markaa waxaan ka helay xulbadda fitamiino badan, macaanka oo ay aad iyo aad u yarayso, maxay ahaydee, energy fara badan iyo calooshoo si wanaagsan u socota iyo rheumatismka iyo waxaasoo dhan ay la dagaalanto, maadaama dadka ay nafaqa darro badan hayso. Marka aad iyo aad baan ugu xidhnaa ilankaa muddo. Khudraddan ku xidhnaa waa xulbadda, waayo xulbadda waan ku noolaa. Xulbadda la'aanteed sidanba uma ankaadeen. Marka xulbadda aad iyo aad baan u taageersanahay, u cabaa. Afakaadhahana waan ku xidhnaa insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baan telefishinka qaranka ugu mahad celinayaa fursaddan qaaliga ay ii siiyeen inaan ka hadlo sharaabka halkan aan ka cabo ee muddada dheer aan ku xidhnaa, ilaa muddo 2 sanad iyo badh haddii aan la yidhaahdo. Marka aad iyo aad baan idinkana idiin salaamaya, aad baad u mahadsantihiin.
Aniga magacaygu waa Cawil Cabdi Kaahin. Muddaan ku xidhnaa halkan. Waxyaalahan kaga yaabay waxaa ka mid a anoo waddamada sida Jabuuti oo kale soo arkay sharaabada. Cabdixamiid wuxuu kaga duwaya sharaabka markaan ku dhaha afakaadho imika ii ridqay, moogti afakaadho iyo muus isku jira weyaan kani imikuu ii ridqayaa on the spot. Qoladan Yamanidu waxay gelinaysaa tallaagadda. Markay tallaagadda geliso wuu xumaanayaa wixii. Markaa anigu waxaan ku jeclaystay oon ku jeclaystay tallaagadii laba gelin, imikaan cabbaya oo anigaa cabbay, moogto. Sharaabka quality buu leeyahay, sokortuna kuma badna. Markaan wasaaradda ka imaado nusa saacaha ayaan cabbaa afakaadhaha iyo muus laysku daray weyaan kan iminka. Markaa dee waa qabooji naftaada qaraxa ayaa la odhan karaa, moogta.